Magac baa weysay inta adduunka magac joogto. Tooxo maxay igala doonta?
Toxow malaaqow.
Waxaa xasuusta kan habar gidirta dhaq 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 dhurr dhaho.
Qardadib qardadib qardada intii yidhaahdaa balaaya kaa
Weliba ninkii kugu meheriyey baa meesha fadhiya, waana Sheekh Aadan. Makiya Madiina dhexdoodaana lagaa meheriyey, gaari bas ah dhexdiis baa lagugu
Walaal Sheekh Aadan mayaa meesha fadhiya? Walaal Sheekh Aadan waa ku salaamaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaanay haddaa lacagta iska bixin weyso guriga laftiisaan kaa gubayaano.
Waxaa iigu daran.
Meesha anaa ku haay guriga cusub.
Ii soo dir adrees, ii soo dir, dhallinyaraan u dirayaa ama 3 kiilo daraagaa geeyaan leeyahay, booliiskana wax naagtaa daraagaday gadaabaan
Maya daroogada.
Xaasisana.
Qof weyn oo guuray oo la xirayo si ay dhiidu ay xirayso magacbaay oo gadgadaal loo wado barida oo barida gacmaha loo saaray magacbaay.
Way carartay, way
Fagata ayada baxday.
Wallahi way carartay.
May maqlaysaa waraa Sheekh Aderow, adeer?
عليكم ورحمة الله.
Adeerow, salaamu calaykum. Aniga haydhihin dhooqaa socotay, dhegeyso, dhegeyso. Dhooqada qolalka ay ka socoto ha qabsan laazid. Naagta hari shiraahidna waa lasoo qarxiyo, ku bishaarayso. Buluq buluq walle adigana waa lagu soo qarxin saa isku daba buluq. Weligay reer daran labadii nin ka jilicsan noloshaydii ma arag.
Goormaa soo qarxay?
Hani shira waa lasoo qarxiyay sidaas.
Yaa soo qarxiyey?
Hani shiray, naajoog, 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 naajoog.
Codkii yaraa ee la shishidaya mise wax kale? Cod cod kale
Waa codka dee. War baraada horta looma baahna who ay imisaan u tigay aniga brother. I'm gangster man, who is the fucking u geeyey
Maya, codka Wallahi laakiin way cawanaysaa niyo balaayay ka cawan iyo ka cawanaysa, laakiin Cabtajiru balaayay ka cawanaysa.
ninkeeday ka cabanaysa.
Sanikeeda maxaa daar culus iyo no gabadha waa run.
Iyo war gabadha wuxuu sheega reediiniyow iyo maraxaanow sidaas. Wallaahi bilaahi tallaahi tagidintaan goos.
Aniga dhiiqaad waa kula jirtaa, afaaraha ka bax weligaa lama dacwadoodo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Sheekh Aadanow, qofka ku xiga oo lasoo qarxin doono isyuu adiga weeye, adeer maca.
War adeer, aniga xaramkaa joogaya, xaramka wax laskama qarxiye.
Hadda xaramka awow ama adoo taagan oo ku haya, ku qabo, ku qabo, ee ku aadi, ku aadi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Horta wadaadku waa xariif, horta wadaadkan xariif.
Horta wadaadkan waa ciyaalka xaafadda, waa laga yaabaa in ii kaa keeno.
Ciyaalka xaafadda weeye. Naagaha uu ku qab wuxuu ku leeyahay anaa ugu fiican.
Qofka ugu horeeya oo fideogaaga adeer sheergaraynhayo waa aniga.
Naagi ugu meheri baa iri.
Ha.
Dhegeysa, naagi ugu meheri baa iri hadda ka hor, asagii baa iska soo jaray, anaa ugu fiican. Marka wadaadkan waa rag, waa xariif, xariif.
Adeerow macaanow, iska ilaali waxaan, adeerow is ilaali, please.
Maya, aniga khayr Allah ku siiyo.
Careful man, annaku cadow ma nihin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa na soo wacda weliba qaraabadiisaa na soo wacata. Ma duubano.
Hadda gabadhan Gabadhan Foos Queen Sosoy miya?
Ma Foos?
Ha.
Foos ka leex, Foos friendless baan nahay. Kuwinsoysoy brother, kuwinsoysoy baan isku dhacnay, shawladaanna way kulushahay.
Maanta ma isku dhacdeen?
Haddii fara lagaa hayo.
Maya, wax fara lagama hayo.
Anaa ku badbaadinayo shiikhow magacayda.
Alxamdulillah. Maya,
Cimaamadaadu intaysan dhulka ku dhicin yaan isku dhigayaa boorka, ma garat?
Ma laga yaabo in fara laga
Hani shiraa soo hadhay. Hani Shire brother, dadka way waxaysmaysaa. War ninka haddii xalaal u guursatay waay ay dad uga dacwoonay? Annakaaba joogni. Alla ilaahay, wiilkaas Abgaal oo gabadhaa qabay nin sharaf iyo karaamalo ahaa. Gabadha asagoo caynaya maana arag, asagoo qol ka soo furanaya maana arag. Annakoo jifo hoose aba og ninkaas inuu nasab nasab dhalay oo gabar siista bannaanaa.
Arrimahan Arrimihii adeerow hadda WhatsAppka aan kaga hadlay. Waxaa qaldan.
De may adeer macaana, maxaa codadkan iyo waxaan buluq buluqla maxay tahay adeer u gacay?
Maya, wixii xumaan annakanu ku caynaya maxaa adiga Wixii beri lagu cayn lahaa
Hawshaada. Hadda adigii baa dhex ordahaya maanta oday shayba ma ka soo fujin weys. Adeerow macaano, waxaan kaa rabaa oo kaa codsanayaa, odaygii miskiinkaa baan berri galab caawinaynaa. Adoo xaramkaaga jooga kaamarada soo fadhiiso, qolkaanaan noo ballana, qolkaanaan ku caawinaynaa. Maraxaanu hadda baaq u dir odaygaas miskiinka ah. Wax lacaga oo aan u dirayno koonisa ma jiro. Wuxuu codsaday guri iyo ama in loo qaado meeshaan xuntaayo oo la dhahayo ii sheeg. War meesha muxuu ahaa adeer?
Baar dheeraa.
Meesha xumaydoo ii sheeg, Hindiya. Marka looma dirayo wax weyn odagu ma qabo, infection yar iyo waxbaa jirjira. Dee dhakhtar khataraan u ballaminay, lacag 300 aan u dirnay. Dee shiikha ciddaa taa waa inaan kuu sheegaa sooma sabab In odagaa markaa hal mar adeer gacanta u saaraynaa, guri yaroo baac weynaa iyo wixoo dhan $5,000 waxaan dhammayn yaan siinaynaa.
Haa. Maya, waa
Kaftiradiiyo dadkoo dhan waa isku dubariday. Ducadaadaa loo baahan yahay berrita, ha maqnaan.
Ma insha Allah waa diyaar. Meeqa saac?
Dadkaaga iyo ehelkaagaa marka hore bahasha la caawiya. Beri galabta markaan qolka soo furo bacdul afurdi adeer maaha.
Maya. Haddii Alla idmo war cad wey.
Odagaa waa oday adeerkeen oo maskiina oo naaga dhibeen oo aan wax magaciisii haysan, caruur ah, sadaqadana waa ku baxdaa, waana ugaaskeenii wey sitoos.
Maya, sideedaba.
Galab baan caawinaynaa, halkaasaan soo saaraynaa aan kala baxno.
Hadda Gurigii miyaa lagu celiyey? Xalay waa idinka tegey, shalay waa idinka tegey.
Gurigii waa laga qaaday, gabdho reer waa Sharmaarkaa baan ku wareejinay. Xaaladiisa waa baraambar, waxba kama maqna hadda. 300 waa u dirnoo lacaga jannadiisu ku jiraa, wuu raaxaysanayaa, wuu nooqaysanayaa.
Ha, oo gurigi gabadhii gurigeeda uu ka tegey.
Gabadha gurigeeda wuu ka tegey, waa laga kaxay gabadha, waa ka kaxayn gabadhu, mooryaan mooryaan dhashay bay ahayd.
May, ka daa, ka daa, ka daa.
Joogin Sheekh Aadan oo shalay dagaalka maada joogin miya? Meeshan shalay mucjisaa ka dhacday.
Shalay may dagaalkii socdaa
Goormaan ka baxay dagaalkaas? Dagaalkaa dagaal naar naar u ahay. Marka adeerow, waxaan kaa codsanayaa berri galab ha maqnaan.
Dagaal naar naar baa Ugu dambeyn waa ku guuleysatay.
Haddaa maqnaatid waxyaalo badan baan kugu tabayaa aniga adigu xaaladana way adkaanaysa. Berri galab baan noo ballan anoo.
May, horta waa insha Allah diyaar weeye.
Maraxaankana hadda wacyigeli saaxiibadaa soo kaxay. Waxaan kaloo kaa rabaa ninkii ree ugaasharmaakoo taajirka oo deganaa, nin lambaro badan ba caawa isoo ceree Norweja, ninkaas inaad soo kaxaysid.
Group badan Group
Markii Kusle lamar.
Haa, ninka asagaa asagaa soo kaxay.
badan oo niman taraaglayaala oo ilaa iyo 10, dhowr iyo toban nin oo WhatsApp group leh oo weliba jifo hoose rooga Sharmaakaaba ila soo hadlay.
Haa, soo kaxay ninkaas.
Arrinta odayga aan kala hadlay marka waa insha Allah.
Haa. Adeer, ninkaas soo kaxay, ninkaa ii keen.
Hala keenadiyo.
Haa, dhammaanteen hal maraan gacanta wada saaraynaa, waa caawinaynaa rag rewgaa Sharmaakaayo badan. Waraa, may maqlaysaa? Maxaa Corneyl shaqaadan lambarkiisa qorano.
Ay, anaka
Sidaan ku ballannay iyo wixii aan ku ballannayna u sii sheeg saas.
Ma warkaa ku dhandiyo 5000.
Odagaa mar dambe yaan la jiijiidin. Waa lagu kala baxayaa, laakiin inaan makhraati ka noqotaan rabnaa. Faatixada meesha ku wada marno, ducaysano amba bixino. Qaybna lacagta waa la sin, qaybna guri baa loogu gadaya bis ha baxo.
Warkaa ku dhow.
Haa.
Ma odayga haddii magafihi laga soo furtay waa alxamdulilah niyo.
Magafaa ku dheganaade.
Magafa Afrika joog.
Waxaa kaloo soo haray adiga dhooqaa bilaabatay daahe muxuu ahaa qof kastoo
Warniyo naagtan caawa dhawaa iska hurday. Naagtan maxay ahayd horta? Ma soy soy baa naagta meesha ku saar maxay ahayd, Cabditajirow?
Iska daa naagtan, ayadaa shawladan soo gashay. Wallaahi lacag baaday bixinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi lacag baadaa bixinaysa. Anugu baadaysta.
May Su-aalaan ku weydiiyo adeerow. Hadda gabadhan xijaab la'aanta ah bil Rabadaan weeye, sawirkeeda maxaa ka faa'iideysaa?
Okay, maxaa laga faa'iidayaa in adeer macaana gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha ay qabaan ay codadkooda duubtaan? Maxay ka faa'iidayaan? Iga jawaab. Waa isla doodaynaa, dood sharfeed baan wada qaadanaynaa. Wax aan diinta ku dheerayna kuula imaan, kuna caaya maayo, kuna dhihi maayo dad baa u shaqaysa. Laakiin maxaa gabdhaha Soomaaliyeed oo la qabo, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo dadka is-shukaansaday iyo kuwa hadallada sirta iska sheekaysanaya, dee dhaqankaan ilaalinaya saan hadda xadiis baan kitaab baan wataa anugu. Iiga jawaab su-aashaas. Haddaad iiga jawaabtid sharaf iyo karaamo waa ka dejinaya aniga. Haddaad iiga gareshid, Soomaalidaasaa noo garqaadaysa. Sii daadan.
Waa garta. Horta qalad qalad laguma saxo. Haddii gabadheena lagu xadgudbay oo qof intay si private iskula hadleen, codkii inta la duubay uu duubay qofkii public soo dhigay, qofkaas shakhsiyan waa qofka sheegaysid waxaa u malaynaya waa Daahir Calasow. Marka Daahir Calasow ma
Horta maya, hal okay, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Aan ku dhameeyo.
Maya, maxaa ii dhammaan? Su-aal baan ku weydiinaya.
Daahir Calasow maxaa u saari weyday gabadhan
Qof kasta oo adeer u kaad, adeer, hal su-aalaan ku weydiinaya adeer, si fiican adeerka ugu dhaweyso. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adeer. Su-aashaan waxaa weeye, ninkan inuu cadow yahay oo ummadda duubta waad ogtihiini, maxaad private number uga wacdaa? Muxuu yahay dhibka ina haysta? Maxay tahay calool xanuunka iyo naxdinta aad dareemaysaan? Iga jawaab su-aashaas. Isku israacso ha.
Horta Daahir Calasow qof walba oo Soomaaliya, cunuga 5 jirka xataa wuu og yahay in haddii aad Daahir Calasow u cadid ama hadduu ku soo waco, automatically waa recording, hadalkaa iyo kiisa waa duuban yihiin. Qof walba Qof walba oo Soomaaliya og.
Kuso.
Marka qofka laakiin naciifka oo maskiinka ama dad waxaa iska jira aan waxyaalo badan fiirinayn.
Sida nin reer Dalal u hadal, no xisho, sida nin reer dalal u hadal ama nin reer diini ama mareexaan hadalka la gab qof hadal.
Marka waxaa weeyaan waxaa weeyaan Aniga shakhsiyan Weligay Allahay haddii Daahir waa isla hadalnay dhowr jeer, telefoon waan iskula hadalnay. Mara aniga uu soo wacay iyo maraa wacay, waxaan ka wada hadlaynay waxaa weeyaan dad masaakiina oo la caawinayo ayaan rabaa, sida hadda oo kale hadda odaygii sheegay.
Bal fiiri, diintaa taqaanaa, nin wax bartay baa tahay.
Waxyaraan ku dhameeye.
Haye.
Waxyaraan ku dhameeye.
Haye.
Dad baan rabaa in la caawiyo niyaho. Waqtigaas firaaqa ma leedahay? Qolka ma imaan kartaa? Dadka xarabka ugu soo duceey, dadkaas hooyo Soomaaliya oo caruur agoon haystaa la caawinaya. Iyo insha Allah waa mahadsantahay, waa fursad, waa inaan dadkaas anigana aan wixii awoodeydaana aan sadaqada ku darsado, dadkiin la caawiyo. Intaas waxaan weligay Allahay dad iguma caayin, dad iguma saxaman, wax kaloo naga dhexeeya malaha, sir iskuma qarsano. Hadda social media sunaan isku aragnay, ma fahamtay? Marka taas ka soko, xataa aniga sida aan TikTok u galay waxayna ku dhameey maadaama Haye.
Aadanow, hadalkaaga adoo hadalkaaga wata. Ya adeerow, hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin mise way dhinteen?
Labada waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Allahu yaa arxam araaximiin. Ku soco, anaa jawaabta ku siinaya, ku soco.
Marka sidaas daraaddeed aniga shakhsiyan waxaan arkay codad badan oo dad badan oo yiri ninkaasaa wax naga duubay, maadaama dadkii ay arrimahaas ay sheegi jireen. Marka shakhsiyan anaaba difaac isaga jira, asagoon weliba haddii la duubi lahaa xataa codkayga, aniga asaga cidna islama xamanayn, wax kale kama sheegisanin. Waxaan isla hadalnana waa 1 daqiiq iyo 2 daqiiqo. Sheekhaadana galabta firaaqa ma leeda caawa? Islaana caawinaynaa, qolka ma imaan kartaa? Iyo haa ama firaaqa malihi, intaasaa naga dhexaysa. Taas ka sokow, hadda iyo barnaamijka socda, haddii gabadhaas waxay ku wada hadleen Daahir intuu duubay public soo dhigay, horta qalad qalad laguma saxo, waa qodob. Qodobka labaad, gabadhan kale hadda Queen Soy Soy oo kuu saaran meesha, ayada wax dhibaataa ma sameyn. Ilaahayna wuxuu yidhi qof qof kale dembigiisa ma qaado. Marka haddii Daahir uu gabar in adeerteena wax ka sheegay, asagana ma gabdho ilma adeeradiisa inaan wax ka sheegnaa? Xoogaa arrintaas diiniyan ilama qurxoona, dhaqan ahaana ilama qurxoona. Qofka markuu waxyaale qaldan
Shaashada garaaca, memberskana wada taabta loofka side.
Asagii shakhsiyan ka dhaanso, soo saar Daahir Calasow wejigiisa, sawiradiisa soo saar, wax walba asagii ka dhaanso, waxay rabta ka samey. Laakiinse in gabar meesha lasoo saaro wax qiimaha ma sameynayso, saas anay ila tahay fikradeeda. Laakiin asaga wax walba inaad ka samaysid waa laba nin rogaatiin, waa iska dhaansan kartiin. Waa ka baxay.
Fiiri, hooyadaa iyo aabbaha inay dhinteen baa Sheekh Aadan uu ii sheegtay. Ilaahay ha u naxariisto, annakoo dhanna waa dhimanaynaa, kuwo kasii horreeyeyna way dhinteen. Aakharaad lacagtaada ula baxdaa. Nin sadaqo badan baa tahay, nin wax bartay oo halkaas ku laandheereeyaa tahay. Okay, lacagta aakhariya Ilaahay dartii baa ula baxdaa, istusus ulama baxdi. Nin gabar la qabo oo maskiin aan dhaafay, hadalka u fiirso, nin khaniis nin kale u foorarsaday, subxaan Allaahi, aan dhaafay, nin qof maskiina oo jilicsan aan xoolihiisa iyo noloshiisa dhaafay, nin 24-ka saac dadka islaamka ah isku diraya. Hadalkayga dhegeyso, dhagahaaga fur. Nin ka shaqaynaya isku dir iyo ruufyaannimo. Diinta waa taqaanaa, kor ma raba inaan u qayliyo, shaqadii baan ku jiraa. Diinta maadaama aad taqaanid, ruufyaannimadu waxa ay ka tahay diiniyan, Ilaahay baa noo sheegay qofka ruufyaanka oo dadka isku dira inuu cadaab gooni a leeyahay oo saqiira la dhaho, saciira miyo saqiira miyay ahayd, waa saas. Toddobada cadaabadood cadaabaha ugu kulul inay mid leedahay. Okay, nin ka shaqaynaya burburka ummadda Soomaaliyeed, ka shaqaynaya qabiil qabiil, dhalinyarada inuu bahdilo, inuu gabdhaha iyo wiilashu waa bahdilaad bay nagu tahay inay gabdhaheenni iyo wiilasheenni isshukaansan waayaan oo nin walba iyo naag walba ay u cararto inuu qofka kale qofka kale duubayo. Gabdhihii inay jareer u neekiyaan miyaa la rabaa? Wiilashii ma gabdho kurdi inay wasaan baa la rabaa? Nin waxaa ka shaqaynaya inuu adeer ku dhaho, inuu ku dhaho, fiiri, may maqlaysaa? Inuu ku dhaho Sadaqaan rabaa inaan kula uruuriyo oo aad aqbashid. Horta waa kugu daciifnimo, diinta islaamkaadna meel uga dhacdeen. Qofka ku bixinaya gurigiisana waa qof ehlu naara wey. Ceebaha bini'aadanka in la raadiyo aayado qur'aanah ka hadlaya. Hal ceebood asturdhid, 1000 ceebood baa lagu asturi doonaa baa lagu yiri. Gabadhan meesha ii saaran baan ayadana kaaga jawaabaya. Ma intaana gabadha u gudbin, aaminitaanku waa wax weyn. Annaku muslim baa nahay, waxaan aaminsannahay inaanu nahay ilaa hal ilaah leenahay, Nebi Maxamed in naloo soo diray, cadaab iyo janna inay naga horeysay, maalin qiyaamo, bisha soon inaan soomi karno, sadaqada bixinno iyo sakada, agoonta xoolaheeda iska ilaalinaya, xaaraanta. Ninaan intaaba ilaalinayn oo bil Rabadaan ka shaqaynaya qof walaalkiisa sida u dhibi lahaa, qaabka aad ku aaminto aad ku wacday, ayadana waa nooc tulmina sixir baa la dhahaa. Xagga aan usoo laabta naagtan meesha ku sawiran ee ninka dibigaa la sawiran. Gabadhan waa run cawradeedu inay bannaanka taallo, waa run inaysan qurux badnayn gabar Soomaaliyeed inaan meeshaa soo saaranno, laakiin baa meesha ku jirta adeer. Gabadhan wax ay ku dhex jirta ma ogta mase waad ka warqabtaa? Gabadhan qaabkan hadday ay ku dhimato oo Ilaahay maanta teeda uu ka dhigo, wallaahi billaahi tallaahi iyo Ilaahaygii abuurtaan ku dhaartay in aysan janno Eebbe arkin. Waayo, subaxii waxay u kalahdaa inay qof soo ruufyaanto, ceebtiisa ka soo sheekayso, keento, ayadoo farxad shaydaan ka dhex raadinaysa. Farxadaha si walba adeer loo helaa. Halkaa u fiirso, farxadaha si kastaad u heli kadhaa. Farxad waxaad ku abuuran kadhaa hadday gabar tahay inay nin ay jeceshahay raacdo, hadduu nin yahay gabaruu jecel yahay inuu raaco, inuu entertainment badan uu sameeyo. Ayadu ma samaynayso, waxay u kalahaysaa qof walaalkeeda oo ku dhiiga oo ku dhaqana oo ehel la ah ceebihiis inay keento. Wax allaale qolkaas wax shawlad keena waa ayada. Go'aan baa marka waxaan ku gaaray odayga xunka ahaa markii gacanta lagu dhigay inaan dagaal jihaado weyn galo. Anugu dagaalkan cidna qarash iguma siin, cidna godkayga aakhara iguma waxaysmayso, laakiin ajar waxaan ka raadsanayaa janno, inaan dadkan ku dhooqaysto, aan ceyriyo, runta u sheego. Dadkaanu ummadda Soomaaliyeed bay waxay ku yihiin ciriq. Ciriq waxaa la dhahaa dabaq haddii intii la dhiso uu tarar galo, uu dilaaca dabaqu, waa in gadaal loo burburiyaa, gadaal loo dhisaa. Saasay ummadda Soomaaliyeed ku yihiin. Ummaddii bay kala goynayaan, ummaddii bay dhibaataynayaan, ummaddii bay ceebaynayaan, ceebihii islaamka ay bannaanka soo dhigayaan. Waxaanan dhaqan iyo sharaf iyo karaamo aanna ulahayn bay samaynayaan. Anigu maadaama aan nin wax bartay ahay oo aan cidna waxba uga baahnayn, adigaa dadka ii xiga, kuuma baahna anugu, anaad ii wada baahantihiin. Hadda everybody uma baahni aniga, any qof bini'aadana uma baahni. Hooyada iyo aabbahay maanta ayakaa shayba, ayakaa ii baahan. Macnaha waa laysoo koriyey, waa laysoo barbaariyey, lacag baa laysiiyey, shaqaysaa la yidhi, kambanigaan samaysaa la yidhi. Anybody uma baahni, Ilaahay un baan u baahnaa maanta. Saas daraaddeed anoo heerkaas isku fillaansho gaaray